Raxmaan raxiim. Halkan waxaa taagan dhallinyaradii, jamaahiirtii reer Laascaanood oo dhan, fanaaniintii, cawaaladeed baa taagan, garaadadii baa taagan. Waxaan halkan u taaganahay inaan soo dhaweyno fanaanka weyn ee Dayax Dalnuurshe. Waxaan ku leenahay Laascaanood waa magaaladaadii, adiga iskale, sidaa doontid ugu damaashaad. Ku soo dhawow Laascaanood, Dayax.
Waa idin salaamay dhammaan dhallinyarada jamaahiirta ah, dhallinyarada maaragtaa jihaadayaasha ah, dhammaan dhallinyarada reer Khaatumo, reer SSC. Waa jeclahay, waaba jeclahay, waa saxe, waa jeclahay reer SSC. Waa ku faraxsanaa maanta inaan halkan imaaday. Run ahaantii sharafay ii tahay, farxaday ii tahay. Maaragtaa meeshaan waxay uga duwan tahay meelaha kale oo Soomaalida degto oo dhan. Waa meel qof kastoo ku riyooda inuu yimaado. Marka sharaf iyo farxad bay ii tahay maanta inaan ahay, inaan ka mid ahay Daraawiishta, inaan maanta Laascaano joogo. Farxadda aad dareemayo qof dareemi karayba ma jirin. Aada u mahadsantahay walaalka Cawaaladeer, dhammaan dhallinyarada, dhammaan saraakiisha, dhammaan askarta, jenaraalada, walaashay ayaan, waa mahadsan tahay, aada u mahadsan tahay. Cawaala kusoo dhaweynaya.
Haye, halkan waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Dayax, Laascaanood waa magaaladaadii, wataase sidaa doonto ugu baashaal.
Waa mahadsan tahay.
Maarixiin, waxaan maanta argada ku soo dhoweynay fanaankii weynaa Dayax Dalnuurshe. Sharaf iyo karaamay noo tahay. Waxaan u halgannay ee dhagaxa u tuurnay ee raggeeda ku weynayn dadka Soomaaliyeed ay guri Soomaaliyeed noqoto Laascaanood. Waana ku faraxsanay fanaankayga Dayax. Walaala, soo dhowow, gurigaagaa joogtaa, marti ma tihid, annagaa naga mid tahay, fanaankayagii baa tahay. Waad mahadsantahay walaala, soo dhowow.